Shacabka ku nool gudaha magaalada Beled Xaawo ayaa dareemaya culeysyo aad u xooggan kadib markii qaybo ka mid ah adeegyada aasaasiga u ah nolosha aadanaha ay waayeen dadka ku dhaqan gudaha magaalada Beled Xaawo. Adeegyada caawa Beled Xaawo laga la'yahana waxaa qayb ka ah adeega isgaarsiinta iyo korontada oo lafdhabar u ah nolosha dadka ku dhaqan gudaha magaalada Beled Xaawo. Jaridda adeegyadan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii u dambeeyay gudaha magaalada ay ku wada dagaalamayeen ciidamo kala taabacsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Qaybo ka mid ah magaalada caawa waxaa laga isticmaalayaa adeega loo yaqaano Safaricom oo laga leeyahay gudaha dalka Kenya, taasoo inoo suuragelisay in xogo qaar aan caawa ka helno gudaha magaalada Beled Xaawo. Xogaha aan helnana waxaa qayb ka ah in caawa gudaha magaalada laga maqlayo madaafiic ay adeegsanayaan labada dhinac. Shacabka ku dhaqan qaybo ka mid ah magaaladana waxaa soo food saaray cabsi aad u xooggan, maadaama awoodaha isdiidan ee ku loolamaya maamulka magaalada Beled Xaawo ay adeegsanayaan madaafiic midba midka kale uu ku doonayo in uu kaga faramaroojiyo maamulka ka jira gudaha magaalada Beled Xaawo. Dhanka kale, xogaha aan helnana waxay tibaaxayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya dhankeeda ay wado dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo magaalooyinka Garbahaarey iyo Baardheerana ay dowladdu geysay ciidamo aad u xooggan, kuwaasoo la filayo inay gudaha usoo galaan magaalada Beled Xaawo siday qayb uga noqdaan ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ka dagaalamaya gudaha magaalada. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa dhankiisa wada dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan, lamana oga halka ay ku dambeyn doonto xaaladda haatan ay ku sugan tahay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa xusid mudan in tiro dhowr jeer oo hore deegaano ka tirsan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland ay hore uga wada dagaalameen ciidamo kala taabacsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Xaalka magaalada Beled Xaawo ayaana caawa mid cakiran, waxaana gebi ahaanba magaalada ka maqan inteeda badan isgaarsiinta iyo adeega korontada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.